Gaari ay la socdeen arday walaalo ah ayaa saakay waxaa lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu rasaas ku furay gaarigan. Sida ay sheegayaan wararka, gaarigan ayaa lagu rasaaseeyey xilli uu marayay bar kontarool oo ay ciidamadu ku hubiyaan gaadiidka oo ku taalla agagaarka ajabka shidaalka ee degmada Dharkeenley. Wararka ayaa sheegaya in gaarigan ay saarnaayeen arday dhigata iskuulka Al Anwaar ex Dhamme Yaasiin Carte, waxaana ku dhaawacmay saddex arday oo walaalo ah oo laba ka mid ah ay gabdho ahaayeen. Saddexda arday ee ku dhaawacantay rasaasta uu furay askarigan ayaa waxaa loola cararay isbitaal goobta u dhow dhaawac kadib, waxaana magacyada ardaydan dhaawaca soo gaaray lagu sheegay Safiyo Daahir, Hodan Daahir iyo Zakariya Daahir. Askariga farka geystay ayaa lagu warramayaa inuu goobta ka baxsaday, mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah uu ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir. Inta badan ciidamada dowladda ayaa rasaas ku rida gaadiidka iyagoo aanay u fiirsan, waxaana dilalka ugu badan ee ka dhaca Muqdisho qayb ka ah askarta ilaalada ka haysa waddooyinka iyo isgoysyada waaweyn ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.